Xus id waqti nataqnaa aanu kor yeelay aljabala buurtii fowqahum korkooda, kaannahu waaba ayadoo buurtii dullatun hoos oo kale iyo har oo kale uu ah. Wadannuu waxay maleeyeen annahu amarka iyo sha'niguba ama annahu buurtu waaqicun mid ku soo dhacaysa inay tahay bihim ayaga. Waqulnaa waxaanu nidhi khuduu qaata maa shaygii aataynaa aanu idin siinay biquwatin xoog ku qaata, wadkuruu xusa oo ku dhaqma maa fiihi waxa dhexdiisa ah bilcamali bihi ku camalfala, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataan markaas haddaad ku dhaqantaan. Marka halkaa maxaan ka faa'iideynaa ayadda? Cilmiga iyo waxaad baratay oo lagu dhaqmo taqway kuu siyaadinaysaa. Waid wadkur xus id waqti xiina waqtiga akhadnaa akhada uu qaaday rabbuka Rabbigaa uu qaaday min bani aadama aadam caruurtiisii uu ka qaaday ballanta uu ka qaaday weeye, min duhuurihim dhabaradooda ayagoo ku jira, duriyatahum caruurahoodii dhabaradooda ku jiray ayuu ballan ka qaaday. Oo macnaha waxa weeye Aadam buu ka qaaday laftigiisa min bani aadama. Marka Aadam dhabarkiisiibaa Alla intuu masaxay wixii caruur ku jiray, ilaan dhabarka aabbahabaad biyihii ka soo baxay baad ka dhalatay, ayaa halkaasi ballan looga qaaday. Ballan baa halkaasi looga qaaday. Ballantu marka maxay ahayd? Ballantu waa inuu Alla Rabbigood yahay ayay iyaguna qireen. Wa ashhadahum wuxuu marageliyey calaa anfusihim naftooda ayuu marageliyey. Alastu birabbikum waanan Rabbigiin ahayn ayuu Alla yidhi subxaanahu watacaala. Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa haah, shahidnaa marag baan ka nahay arrintaasi. An taquuluu, marka an taquuluudan ya-na waa la akhriyaa, haddii Rabbi ku idmahayo ta'na waa la akhriyaa. An taquuluu ay lianlaa yaquuluu si aysan u oranin yowma alqiyaamati maalinta qiyaame inna annagu kunnaa waxaanu ahayn can haada arrinkan ghaafiliina kuwo qaflo uga sugan. Marka labadaasba waa la akhriyaa, oo ya iyo ta labadaba waa la akhriyaa. Aw taquuluu, marka ta'daanna ya-na waa la akhriyaa iyadana, waa bal dul istaagi doonaa. Aw taquuluu ay lianlaa taquuluu inaysan oranin innamaa arrinku waxa uu yahay oo keli ah ashraka waxaa wadaagga sameeyey aabaa'unaa aabbayaasheen min qabl horaan u sameeyey, wa kunnaa waxaanu ahayn duriyatan caruur min bacdihim ka dambaysay, afatuhlikunaa ma noo halaagaysaa, tucadibunaa weeye Rabbiyow bimaa shaygii facala ay sameeyeen almubtiluuna kuwa baadil wadayaasha waxay samaynayaan miyaad noo cadaabaysaa? Wakadaalika sidaas oo kale ayaa nufasilu u kala dhignaa al aayaati aayadaha lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo laabtaan, maadaama horey ballan looga qaaday. Watlu yaa Maxamed akhri nebi Maxamedow. Marka qiraa'ada insha Allahu tacaala kuwa soo socdaan ku daraynaa. Watlu akhri Maxamedow calayhim korkooda ku akhri, ummadda korkeeda ku akhri naba'a ay khabara warkii alladii midkii aataynaha uuna siinay aayaatina aayadaheenna, fansalakha ka siibtay minhaa aayadahaasi ka dhex baxay. Cilmi baa la siiyey, diin baa la siiyey, kuma dhaqmaya diintii iyo cilmigii, hal mar buu ka dhex baxay. Laa ilaaha ila Allah, ilaahu qalbiyadeenna ha madoobin. Fansalakha waa ka siibtay minhaa aayadihii, faatbacahu wuxuu raacay ashaydaanu shaydaankii, fakaana wuxuu ahday min alghaawiina kuwa habaabay buu ka mid ahaaday. Iska ilaali diintan aad baratay in lagu dhaqmaa la raba. Haddaad is aragtid adigoo ka dhex baxay cilmigii iyo khayrkii oo ka harayo, caajis uu ku hayo oo sheeke iyo maxaa la yiri iyo balaayo kala galay, Ilaahay u oyo u soo carar, Ilaahu hana fidnaynin. Walow shi'naa haddaanu doonno la rafacnaa waanu kor yeeli lahayn booskiisa oo qof diintiisa ku dhaqmo oo darajo ayaanu siin lahayn. La rafacnaahu Waanu kor yeeli lahayn oo darajan gaarsiin lahayn, bihaa diintaasi inuu ku dhaqmo ayaanu gaarsiin lahayn oo waafajin lahayn. Ilaan waafajintu waa xagga Alleh, Ilahu khayrkana waafaji. Walaakinahu, laakiinse arrinku wuxuu yahay, akhlada, wuxuu isku waariyey oo inuu sii joogayo mooday oo uu sii jeclaaday weeye, ila al ardi ay dunya, adduunyadii buu sii jeclaaday iyo xoolke iyo xoolaheediibuu u leexday. Watabaca, wuxuu raacay, hawaahu, hawadiisiibuu raacay. Famathaluhu, sifadiisu iyo tusaalihiisu wuxuu la mid yahay kamathali kalbin, ey oo kale, ey tusaalihiis oo kale, kamathali kalbin oo kale weeye, waa ey tusaalihiis. Tusaalaha eygu muxuu yahay? In taxmil, haddaad wax ku rartid, caleyhi korkiisa, yalhath, waa hiraan hirahaya oo carabku laalaadinaya, aw tatruku, haddaad ka tagtidna, yalhath, markasta carabku laalaadinaya sooma? Haddaad cayrisid ama wax saartid, carabka u saari, markasta waa isku mid. Daalika, arrinkaasi iyo inay markasta isku mid ay yihiin, haddii wax loo sheegay iyo haddii wax loo sheeginba, waxaa la tusaale ah mathalu qowmi, qolada tusaalaheedii weeye, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaheenna. Faqsus, uga qisooda, uga sheekee, alqasasa, qisooyinka uga sheekee, lacallahum waxay mudan yihiin yatafakkaruuna, inay ku fakaraan oo kuwana qaataan. Saa'a, waxa ay bi'sa xumaaday, mathalan alqowmu, qolo tusaalahood, aladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaheenna, wa anfusahum, naftoodana, kaanuu ahaada, yadlimuuna, kuwa ay bitakdiibi maaragtay beeniye oo dulmiya naftooda. Man yahdi illaahu, qofku hala hanuuniyo, fahuwa qofkaasi muhtad, waa qof hanuunsan. Waman yudlil illaahu, qofku waman yudlil, ciduu dhumiyo, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagu ayaa alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ah. Marka waxaa kan la yidhaahdo qiraa'adii aan soo sheegnay, wayaquulu iyo wataquulu labadaba. Marka yaquulu ay lianlaa yaquulu, inaysan oranin, waa qeyb baa la yidhahdaa wax maqan. Taquulu, inaynan dhihin, waa markaas wax lala hadlaya weeye. Imaamu Shaatibina waa isagii lahaa: yaquulu maca alqaybu xaamidu waxaytu yulxaaduuna bifatxi dami waalkasri fusila, saasay ahayd, fusila. Marka kan casharka soo socda ayaa qeybta dambe ay maaragtay ku jirtaa oo yulxiduuna casharka soo socda weeye, kaasaan ku faahfaahinaynaa qiraa'ada insha Allahu tacaala.